Shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa kheyr iyo wanaag iyo horumar. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan meesha marxaladda taariikhiga ah oo ay marayaan maanta. Waxaan aada iyo aada rabaa in aan focus u saaro shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxay ku jiraan tijaabo la tijaabinayo jiritaankooda, taariikhdooda, heybadda dadnimo oo ay leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, way arkayaan, way akhrisanayaan riboorada mar walba soo baxaya oo aan aada iyo aada u qurux badnayn, wax laga xumaado, laga xanuunsado ah, arrimaha ku saabsan xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya aada iyo aad ayay runtii isugu dayeysaa in ay arrimahaasi ay wax dhaba ay ka qabato. Waxaa aada loo dacweeyaa ama loo eedeeyaa ciidamadeenna. Aada iyo aad ayaan arrintaas uga xanuunsanaynaa, uga xunnahay. Aada iyo aad ayaan u daba taagannahay ciidamada in, maxaanku idhahdaa, la hubiyo in ay dadka u istaagaan, dadka inay difaacaan, maaha dadka in ay dulmiyaan ama ay ku xadgudbaan xuquuqdooda ay leeyihiin ee dadnimo, ee Soomaalinimo. Arrintaasi askarta ayaa lagu eedeeyaa. Baaritaan xoog leh iyo dadaal badan ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliska booliiska Soomaaliyeedba ay wadaan. Sidoo kale ma aha askariga keliya, ma ahan askariga keliya waxa eedda yeelanayo haddii dembi dhaco, laakiin sarkaalka madaxda u ahna waa la weydiin doonaa askarigaasi dembiga galay, waqtiguu galay iyo sarkaalku waxa ay ugu guuleysan waaye inuu askariga dembiga ka hor istaago. Sidaasoo kale maaho keliya ciqaab un waxaan daba taagannahay, waxaan horumarinaynaa fursadda ay haystaan ciidankeenna oo ah dhinaca discibliinka, dhinaca tababarka. Waxaan wadnaa tababaro ku saabsan waajibaadka askariga, xuquuqda aadanaha siduu u difaaci lahay. Waxbarasho ku saabsan ayaan ku wadnaa ciidankeenna oo aan rajaynayno inay wax badan ka bedesho. Waxaan joognaa waqti aan leeyahay dadka Soomaaliyeed ay habboon tahay inaan isku tagno oo aan u istaagno halka caalamku uu ka xanuunsaday dhibaatada dadkeena haysatahay, inaan annagu ka xanuunsanno oo aan u istaagno difaaciddeeda. Khaasatan mar horena waan dhahay, waan ku celinayaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa sharafta ummadeenna. Sharafta ummadeenna ma ogolaan karno wiilal yaryar oo annaga naga tirsan oo xumaaday in ay sharaftii naga xanyuubiyaan, ma ogolaan karno. Dadka Soomaaliyeed dhammaantiis yaanan lagu hadlaynin dowlad, yaanan lagu hadlaynin madaxweyne, aan u istaagno oo aan ilaalino xuquuqda aadanaha dalkeenna. Aan ka bixinno magaca Soomaaliya riboorada iyo liisaska caalamka ee lagu tilmaamo meel xuquuqda aadanaha lagu tunto. Xuquuqda aadanaha lagu tuntaa marka la leeyahayna micnaheedu wuxuu yahay dadkaasi waa barbaric, waa xoolo, rule of law meesha kama jiro. Aan ka nimaado meeshaas, aan nimaado dad sharaf leh, garanayo xuquuqda aadanaha, ilaaliya oo difaaca kuwooda nasiib darradu ay qabatay, kuwooda tabarta daran, kuwooda muxuu ahaa daciifka ah, dad ilaaliya oo difaaca oo hortaagan inaan noqonaa nalaga rabaa. Si khaas ah waxaan fariintan u farayaa dadka ku nool magaalada Muqdisho. Aad baa looga cabanayaa. Riboorkii ugu dambeeyey waad aragteen, waxaa ku qoran waxa lagu magacaaba gatekeepers ama kuwa iridda ka taagan dadka soo barakacay masaakiin. Dowladda Soomaaliya weligeedna raalli kama ahayn, haddana kama noqonayso. Wax kastoo dadaal oon geysanay waa geysan karnaa, laakiin dhuumasho iyo tuuganimo iyo qarsoodi iyo dadkoo cawamadow inta la raro xeryo gaara iyo guryo gaara iyo garaashyo la geysto oo markaad hor istaagtidna ay kuleeyihin waa fiicannahay, qoslayaan, markaad kasoo tagtana dhibaato lagu sameynayo, waayo waxyaabahan hor yaallo. Dadka Soomaaliyeed ha u istaagaano walaalahooga Soomaaliyeed ee tabarta daran in la difaaco oo la ilaaliyo. Intaasaan jecelahay inaan gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.